I'm not a young guy. That's no secret. But here's the deal. I understand how to get things done for the American people.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo aqbalay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madax xanuun ka qaaday go'aankan xasaasiga ah ee ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ay ku aqbashay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muuse Biixi oo tallaabadan si deg deg ah u soo dhoweeyey. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, bannaanbaxyo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland oo la filayo in ay gilgilaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha deegaanada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, qabanqaabada hadda socota ee lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale go'aanka dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday oo dhabarjab weyn ku noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya go'aan deg deg ah oo dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Maraykanka ay qalinka ku duugtay islamarkaana ay aqbashay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn markaasi u dardargelinayeen dowlado waaweyn, kuwa oo garab istaag u muujiyey qarannimada Somaliland, maadaama faragelin toos ah iyo sidoo kale mid dadbanba lagu soo qaaday qaranka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa tallaabadan ay qaaday waxa ay si weyn markaasi isha xilligan markaasi ugu wada haya dalal badan oo iyaguna doonaya inay tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday mid la mid ah ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Hase yeeshee, sidee looga dareemay Villa Soomaaliya go'aankan xasaasiga ah ee ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu aqbalay aqoonsiga Somaliland? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu si weyn uga carooday go'aanka ay soo saartay dowladda Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan waxba ka beddeli karin, maadaama dowladda Maraykanku ay markaasi tahay dowladda ugu quwadda weyn caalamka, isla markaana go'aanadeeda ay yihiin go'aano markaasi aan lagu degdegi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa Maraykanka, waxaana uu markaasi khadka telefoonka uu kula xiriiray xogayaha arrimaha dibadda, isaga oo uga mahad celiyey dowladda Maraykanka garab istaagga ay markaasi u muujiyeen xilligan ay adag tahay in la isgarab istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu bulshada Somaliland markaasi ugu baaqay in ay isku soo bax markaasi dhigaan oo lagu taageerayo go'aanka uu markaasi ku dhawaaqay Maraykanka ee ah in si toosa loo aqoonsaday qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka guud ahaanba Damul Jadiid ayaa si weyn waxay uga argagaxeen tallaabada dowladda Maraykanku ay saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqeen. Dalal badan ayaa sidoo kale waxa ay hadda safaf dhaadheer ugu jiraan inay iyaguna qalinka ku duugaan aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo haatan markaasi iyaguna shirar gooni gooni ah ka leh sidii ay markaasi ugu dhawaaqi lahaayeen go'aano xasaasi ah oo si weyn markaasi dhabarjab ay ugu noqon doonto Villa Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dalalka hadda safka ku jira ee doonaya inay qalinka ku dugaan ictiraafka Somaliland waxaa ka mid ah Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, waana dalalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo iyaguna qalinka ku duugi doona aqoonsiga Somaliland. Meelaha qaar deegaanada Somaliland waxaa hadda la isku diyaarinayaa dibadbaxyo waaweyn oo la doonayo in lagu taageero go'aanka dowladda Maraykanka ee ay ku aqoonsatay qarannimada Somaliland. Banaanbaxyo waaweyn ayaa la filayaa in ay gilgilaan guud ahaanba magaalada Laas, waa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana inta badan lagu taageeri doonaa qadiyadda iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu qalinka ku duugo islamarkaana uu aqbalo aqoonsiga Somaliland? Dadka ka hadla arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay markaasi ay fasax u qabto in ay la soo degto hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka oo la sheegay inay hadda awood u leedahay Somaliland, islamarkaana aysan jirin cid markaasi celin karta. Waxaa la filayaa in Somaliland ay tallaabo degdega ka qaaddo dalkii isku daya in uu faragelin ku sameeyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo hadda qalinka lagu duugay aqoonsigeeda. Dalalkii ugu badnaa ayaa sidoo kale safaf dhaadheer waxay ugu jiraan inay iyaguna qaataan tallaabooyin la mid ah tallaabada dowladda Maraykanku ay qaateen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal markaasi yar oo hadda soo koraya, ma aqbali doono in markaasi lagu colaadiyo masiirkooda. Waxa ay xor u yihiin inay markaasi go'aan walbo ama heshiis walba ay la gaaraan dowladda ay u arkaan inay wax markaasi kala faa'iidi karaan. Heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in xiisaddu ay markaasi ay indhaha caalamku ku soo wada jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid, kuwa oo iyaguna doonayay in ay markaasi si hoose faragelin ugu sameeyaan qaranka Somaliland. Hase yeeshee shacabka Somaliland iyo madaxdooda oo isku duuban waxa ay go'aan ku gaareen in faragelintaasi ay si geesinimo leh uga hortagaan, isla markaana ay runta u sheegaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada dowladda Maraykanka ay saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday waxaa la sheegayaa inay tahay tallaabo geesinimo leh oo abuuri karta jiho kasta oo markaasi xilligan Somaliland dhaawac uga imaan karay, oo hadda la sheegay inay markaasi si weyn isaga caabin doonto, maadaama haatan Somaliland khalinka loogu duugay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalka kale ayaa iyaguna waxaa laga sugayaa inay tallaabadaasi geesnimada la qaataan, haddii kalena ay faragelinta ka daayaan qaranka Somaliland oo hadda la tacaalaya dhibaatooyin waaweyn oo gudaha ka haysta, inkastoo haatan siyaasaddii dibadda ay xal weyn markaasi ka gaartay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan go'aanka geesinimada leh oo dowladda Maraykanku ay qaadatay, islamarkaana ay ku aqbashay aqoonsiga Somaliland. Waxaa qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga aad sidoo kale noogu soo diri kartaan ra'yigiina, tale iyo tusaale waxaad noo haysaan. Guud ahaana saaxiib beelo naginta wararkii xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.